Qaybtan qayb saddexaad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka ee Horfari Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca diblomaasiyadda tobanshana qiimaha badan ayaad ku maqli doontaan. Dabcan xogaha waaweyn ee gaanka gaan caalamka oo idil ayaad maqli doontaan, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, caafimaadka, sayniska, dhacdooyinka ugu dambeeya dunida ka dhaca, xogaha sirdoonka iyo sidoo kale qaramada qiriga qirta isku ah. Iyada oo laga dhursugayo Israa'iil in ay ur u bixiso sida ay mustaqbalka magaalada Qasa ay gebi ahaanba ay ka yeeli doonto. Xaaladan markood bas ay sii xun tahay ayaa dhanka kale waxaa la sheegay inay burbur qarka u saaran tahay nidaamka golaha dagaalka loo yaqaano ee gaar ahaan golaha wasiirada dagaalka ee War Cabinet lagu magacaabo. Wasiirka kakan ee dhinaca amniga qaranka Israa'iil ee isagu nacaybku madax maray, sidoo kalena ah cunsuriga weyn ee Itamar Ben Gvir, ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu hadeerta uu doonayo inuu isaga kusoo daro golaha wasiirada dagaalka uusan qayb ka ahayn, kadib markii uu sheegay in aqlabiyadda dhinaca xubnaha dagaaldiidka ah ay soo badanayaan, taasoo wararka haatan ay xaqiijinayaan qaar kamid ah xubnaha ku jira golaha wasiirada uu kamid yahay Benny Gantz iyo sidoo kale Yoav Gallant, ay haatan ay sheegayaan inaysan gebi ahaanba sii wadi karin dagaalka iyo qorshaha kusii jiritaanka golaha wasiirada ee dagaala haddii aysan Netanyahu uusan gebi ahaanba keenin istaraatiijiyad la taaban karo oo lagu sii maamuli karo dagaalka magaalada Qasana, loogu bixi karo ur ugu dambeyn ay ku noqdaan dowlad. Sida uu sheegayo haatan Ben Gvir, wuxuu yidhi: "Anigu shaki kama qabo in uu Netanyahu igu soo dhexdari doono," ayuu yihi, "xubnahaasi. Haddii uu Netanyahu uu doonayo inuu si fiican u fahmo wuxuu iga doonayo, aniga waxaan dhowr jeer aan la yeeshay," ayuu yihi, "wadahadallo khaasa, taasoo aan u sheegay," ayuu yidhi, "wax badan oo ku saabsan naftayda," iyo Ben Gvir sheegay. Ninkani waa ninka wada ololaha dhinaca kooxda Mooryaanta ee dhulboobka ah. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan maruu ka dambaysa arrintaas inay sii darsanayso. Barnaamijka cuntada adduunka ayaa waxay sheegeen in dowladda Maraykanku ay u baahan tahay istaraatiijiyad wax ku oola oo ay ku gaadhsiiso cuntooyinka ay sheegayso inay rabto inay geyso dhulka Falastiin, sida hadalka u dhigtay, kadib markii Maraykanku uu sheegay inuu dhamaystiray islamarkaana uu gebi ahaanba soo daayey xarunta dhinaca markaasi kumeel gaadhka ee loo yaqaano bugcadda macmalka ah ee dekadda ah, ayaa waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka loogu baaqay inay arrintaas wax ka qabato. Daqiiqada kadib markii hay-adda markaasi cuntada adduunka ay walaac ka muujistay sida Maraykanka u maamulaya qadiyadaas, ayaa aqalka Pentagonka dalka Maraykanka afhayeenkooda Pat Ryder wuxuu warfidyaenada u sheegay in Maraykanku ay ur bixiyeen qadiyadaas. Wuxuu haatan xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay abuurtay jid ay maraan dusmo ayaanu abuurnay nabadgelye leh, taasoo bidqab u ah inay ka dusaan baabuurta oo dhan, gaar ahaan kuwa xamuulka ah ee qaadaya raashinka kana dejinaya dekada macmalka ee Qasa. Dabadeedna waxay haatan si toosa u geeyeen bakhaaro iyo, wuxuu yidhi, goobo kale oo lagu kaydi doono cuntada, taasoo si weecan loo ilaali doono. Wuxuu oga digay dowladda Israa'iil inaysan gebi ahaanba ku tahanbaabin cuntooyinka ay ugu talagaleen Maraykanku dadkaasi, isla markaana waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan qorshahooda ku aadan xaqiijinta qadiyadaasi. Wuxuu intaas ku daray in dowladda dalkiisu ay sii wadi doonto laba jibaarista inay keento cuntooyin wax ku oola, laakiin wuxuu ka digay inaysan loo maleynin in dekedan macmalka ah ee laga sameeyey aaggaasi ay kafee doonto dhammaan baahida loo qabo ee qabaan, gaar ahaan dadka gaadhaya, ayuu yihi, 2.5 milyan ee dad ee ku dhaqan marinka iyo agagaarha kala duwan ee marinka Qasa. Balse Maraykanka ayay way ka go-an tahay, ayuu yidhi, inuu ilaaliyo Israa'iil kala hadlo inaysan haba yaraatee aysan ku samaynin faragelin, weerarid iyo weliba, wuxuu dhabar fur mid intaba. Dhinaca kalena dowladda dalkaasi Israa'iil ayaa daqiiqada gudahood, saacada gudahood ka noqotay go-aanka ay ka qaadatay wakaalada wararka Maraykanka ee AP, kadib markii ay samaysay baadhitaan iyo sidoo kale qabsasho ay qaadatay qaar ka mid ah qalabkaasi. Wasiirka isgaadhsiinta Israa'iil Shlomo Karhi oo la hadlay wakaalada wararka AP ayaa xaqiijiyey in gebi ahaanba qalabkii AP oo dhan la celiyey, isagoo dhanka kalena sheegay inay ka dhidhiisan yihiin waxa ka dhacay halkaasi. Go-aankan ayaa ahaa mid lagu fulinayo AP kadib markii AP la sheegay inay si toosa u siinayso muuqaalo iyo weliba waxaa leeyahay sawiro togan oo toosa TV-ga Aljazeera oo ay cilaaqaad leeyihiin. Aljazeera ayaa xaqiijisay in wakaalada wararka AP ay ka qaataan dhammaan wixii ay u baahnaayeen ee gaar ahaan waxa loo yaqaano the live broadcastingka ama wararka sida tooska loo tabinayo, taasoo Israa'iil ay goorsii horeysay TV-ga Aljazeera ay gebi ahaanba ay u saartay ban oo ay dhibaato u geysatay. TV-ga Aljazeera iyo AP ayaa cilaaqaad wada leh. Madaxa guud ee wakaalada wararka AP ee dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay in dowladda Maraykanku ay u dhibaataysay Israa'iil in sidaa loogu tunto xuquuqdii warbaahinta Maraykanka. Lauren Easton ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay tani tahay fadeexad aad u weyn oo ku dhacday dowladda Maraykanka. Hase yeeshee afhayeenka waaxda aqalka cada dalka Maraykanka ayaa cambaaraysay tallaabada Israa'iil, waxayna uga digtay Israa'iil in aysan gebi ahaanba ku tahambaabi karin wariyaasha Maraykanka iyo warbaahintooda, ayna tahay dhibaato aad iyo aad u weyn inay kala kulmi doonto haddaysan qalabkaasi deg deg usoo celin. Israa'iil ayaa raaligelin ka bixisay arrinta wariyaasha Maraykanka loo geystay, isla markaana waxay sheegtay in hadeerta qalabkoodii dib loogu celiyey.
Halka sidoo kale la sheegay in cadaadis aad u xoogan uu jiro. Haddaba niyad jab aad u weyn, fashil iyo sidoo kale fadeexad ayay Maraykanku kala soo noqdeen ergadoodii Israa'iil. Ninka Maraykanka madaxweynihiisu uu u diray gobolka, Jack Sullivan, ayaa haatan kasoo boqoolay Israa'iil isagoo kabna lulaya midna laadlaadinaya, sida ay sheegayaan wararku. Jack Sullivan ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo uu ka dalbaday in la joojiyo weerarada iyo weerar celiska halkaas ka soconaya iyo in howlgallada Rafax lagu bedelo wadahadallo nabadeed oo ku dambeeya xabad joojin. Wakaalada wararka Israa'iil ee qaranka, Israel Public Broadcaster, ayaa waxa ay kan loo soo gaabiyay waxay sheegtay in sarkaalka Maraykanka ee la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Maraykanka uu oo gobolka uu u diray dhowaana, isagoo ka hadlayay iskuul ku yaala Georgia, uu ku tooqay madaxweyne Biden in uu Jack uu keeni doono xal kama dambeena, ayuu hadda gobolka kasoo boqolay. Gebi ahaanba waxay wararku sheegayaan in uu Netanyahu si toosa uga diiday dalabka Maraykanka ee ah xabad joojinta. Netanyahu gebi ahaanba ma haysto wax istaraatiijiyada uu dagaalka ku dhameeyo, ma laha wax qorshe ah ayuu xaqiiqsaday, yaqiinsaday, islamarkaana uu fahmay Sullivan, ayuu yidhi TV-ga iyo wararka warbaahinta Israa'iil kasoo taminayso. Taasi waxay dhalisay in waftigii Maraykanka ay gobolka iskaga tagaan, islamarkaana ay dib ugu noqdaan dalkoodii hooyo, iyagoo aan haba yaraatee waxba ama gacmo madow ka sida Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa la sheegay inay la kulmeen saraakiil sarsare oo kale oo ka tirsan golaha wasiirada uu ku jiro Yoav Gallant, oo isaguna dadka maxkamaddu raadinaysa ka mid ah, Benny Gantz iyo sidoo kale xubno kale oo iyagu xoogaa u dabacsan siyaasadda Maraykanka, islamarkaana og in Maraykan la-aantii aysan qadiyadu soco karin. Laakiin Netanyahu, Ben Gvir iyo xubnaha kale uu ka mid yahay Bezalel, wasiirada noocaasa oo kala duwan iyo ra-iisul wasaaraha oo ah kuwa kakan ee wadaadada ay madax martay dagaalku, ayaa aaminsan in Maraykanka xataa aan loo baahnayn in Israa'iil isku sii toosnaa karto, islamarkaana isku tiirsanaa karto, iyaduna isku tashan karto. Sidaas ayaa laga soo xigtay. Maraykanku waxa uu halkaasi geeyey qorshayaal dhowra oo ay ku jirto xalka labada dal, qadiyadda Sacuudiga iyo Israa'iil, oo uu sheegay in Sacuudiga ay kusoo heshiiyeen in ay ogol yihiin caadiyeynta cilaaqaadka haddii Israa'iil ay kasoo dhalaasho saddex qodob oo kale ah: in ay xabadda joojiso, laba, in gebi ahaanba ay xalka labada dal ogolaato iyadoona ay Falastiin dhankeeda aqoonsato, iyo saddex, in gebi ahaanba ciidanka Israa'iil laga saaro dhulka ay qabsadeen. Sidaasna waxay u egtay in dowladda dalka Maraykanku haatan aysan waxba kala soo naasacadaanin, Israa'iil aysan waxba ka tari karin, taasoo hadeerto Maraykanka meel cidla ah ku furtay. Dhinaca kalena, iyadoo taasi ay jirtay, ayaa wasiirka gaashaandhigga ee Israel waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dalabka yimid ee ku aadan, ayuu yidhi, gebi ahaanba in tallaabo laga qaadi doono marka ay noqoto in maxkamad lasoo taagayo. Yoav Gallant ayaa sheegay in arrintaasi ay ku noqon doonto masiibo aada u weyn waddankiisa, gaar ahaan dagaalka iyo dadaalka loogu jiray, ayuu yidhi, in laga midho dhaliyo oo la keeno, ayuu yidhi, xal kama damaysa oo lagu xaliyo meeshana lagaga saaro khatarta Israa'iil ka dhanka. Yoav Gallant ayaa ku tilmaamay in go-aanka ay qaadatay maxkamadda dembiyada dagaalka, International Criminal Court, gaar ahaan xeraalyahooda guud, dacwad oogahooda guud ee Karim Khan, ay la mid tahay, ayuu yidhi, inuu ka jirsaday Israa'iil, islamarkaana uu nacaybka Israa'iil u madax maray, isagoo ku tilmaamay inuu ninkaasi uu wado qorshe. Gebi ahaanba isku daygan is-hortaagan Karim Khan waan diidannahay haddaan nahnay qaranka Israa'iil, islamarkaana xaq iyo qaranka Israa'iil wuxuu u leeyahay inuu isdaafaco. Balse waxa uu qoraalka uu soo saaray Karim Khan uu sheegay in Israa'iil iyadoo adeegsanaysa waan isdaafacaynaa inaysan ku xadgudbi karin shuruucda caalamka, islamarkaana aysan dhibaatay doonin kuna markaasi tuma karin dhammaan xuquuqda bini'aadanka, iyo inay waxay doonto aysan suubi karin iyadoo iskeeda, tii oo ay ka dhigantahay yidhahdeen inay taasi keeni karto tallaabooyin waaweyn oo markaasi ay u qoolaanayso, oo ay ka mid yihiin kuwan hadeerta lagu suubiyey oo ay ugu horeeyaan ay tahay tallaabooyinka laga qaaday. Haddaba 1400 oo aqoon-yahanka Yuhuudda ah ayaa warmurtiyada ay soo saareen iyaguna waxay daadka ku dareen dhammaan sheegashooyinka Israa'iil iyo waxay ugu yeedheen indhalbeelka dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka duntay. Waxay sheegeen in diblomaasiyaddii waddanka lagu dhaqeeyey iyo taageeradii caalamka oo dhan ay meesha ka baxday, burburtay, duntay, islamarkaana Israa'iil ay meel cidlaa taagan tahay. Waxa ay yidhaahdeen: haddii aanu nahnay xubnaha maamulayaasha jaamacadaha, waaxaha kale iyo hay-adaha dhinaca aqoonta, academic institutionska Israa'iil ku yaala, iyo sidoo kale haddii aanu nahnay macalimiinta lecturalka kuwa ah, kuwa markaasi qeybaha waaweyn hormuudka jaamacadaha, waxaanu rabnaa in aanu kuu sheegno in xaaladdu ay nagu xuntahay, islamarkaana hadeerta aan soo oodanay, ayaa lagu yiri warmurtiyeed ku qorna afafka Hibraha iyo afka Ingiriisiga oo loo diray dowladda Israa'iil. Waxaa dalabkan oo ay saxiixeen 1400 oo jaamici oo isugu jira profesorada jaamacadaha madaxda ka ah, hormuudada iyo qeybaha kala duwan ee academic institutionska dalka Israel. Waxaa la yidhi, waxaa ciwaan looga dhigay horta, waxaanu baaqa dowladda Israa'iil aanu ku baaqano inay soo afjarto dagaalka Qasa iyo inay hubiso soo celinta dadka la haysto, ayaa looga dhigay. Israa'iil dadka ay ka haysato gebi ahaanba Falastiin iyo kuwa Falastiin ay ka haysato waa u muhiim. Sidoo kalena gebi ahaanba waa arrin dhaqan ahaan wanaagsan, islamarkaana danta Israa'iil ay ku jirto in la joojiyo dagaalka, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka.
Sidoo kale lagu sheegay in hadeer la taagan yahay xaaladda meel daala. Gebi ahaanba xaaladdu waa lagu daalay, dagaalkanna uu daba dheeraaday. Sidoo kalena dowladdu waxa ay ka fogaa karaysay in ay timaado siyaasad kala qaybsanaana iyo aragtidii waddanka oo dhan inay dhunto iyo in aynu noqono dad aan gebi ahaanba aqoonin waxaan ay dowladoodu ka sheekeynayso ee ah waxa loogu yeedhay guul dhammaystira, the complete victory, inaysan ahayn mid suuragala, taasoo xataa saraakiisha militariga aanu la sheekaysanay ay noo xaqiijiyeen mid aan lahana karin haddii aan gebi ahaanba lala iman qorshe degdega oo lagu joojinayo iyo dhimashooyinka tarabeelka iyo sidoo kale badbaadinta maalin walba ay ku dhimanayaan qaar ka mid a dadkii la haystay, ayay sheegeen. Iyagoo sii wada ayay yidhahdeen, gebi ahaanba dhibaato aada u xoogan ayaa qabsatay dadka reer Falastiin ee aan waxba galabsan ee rayidka ah, taasoo ay ka mid tahay burbur aada u xoogan, gaajaysiin iyo saxariir aada u weyn iyo weliba waxa ay ugu yeedheen burbur dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha oo aan kasoo kabasho lahayn. Tani waxay keeni doontaa inay sidoo kale dad badan oo Israa'iiliyan ay misqaxaan u dhintaan iyagoo jir ahaan u dilaya Falastiin. Taas sidoo kale waxay keeni doontaa in kumanaan iyo kumanaan kun oo dhinaca dhaqaalaha dhibaatooyinka innaga lafteena ayna gaadhaan, iyo in Israa'iil ay wajahdo dhacdooyin iyo dacwado kala duwan oo dhinaca caalamiga ah, iyo in ugu dambeynta lasoo qoolo. Waxaa kaloo ay gebi ahaanba arrintan kasii dari doontaa xaaladda mustaqbalka foga Israa'iil. Waxay kaloo keeni doontaa lafdhabarna ku noqon, laf dhuunta gashana ku noqon kartaa dadka dibudejinta loogu sameyn lahaa dhinaca waqooyi ee kasoo qaxay Israa'iiliyiinta, taasoo Xamaas iyo Xisbullah oo iskaashanaya ay amar dul dhigeen inaysan dib ugu noqon karin aagaasi. Sidoo kale tani waxay keenaysaa in gebi ahaanba Israa'iil ugu dambeyn ay noqoto waddan go'doomay oo meel cidlaa ku yaala, taasoo dhaqaala darro weyn ay soo food saarto. Haddeerta waxaynu wajahaynaa olole ka bixitaan iyo qaadacaad dhinaca dhaqanka, dhinaca akademiga, dhinaca waxay yidhahdeen markaasi dhaqaalaha, wada shaqaynta militariga ee technologyga, iyo sidoo kale in ugu dambeyn Israa'iil ay noqoto waddan go'doon ku ah dhexda ayaa la afaafka dhulkan ay qabsatay. Kooxdu waxay ugu baaqday ugu dambeyn dowladda Israa'iil inay sii dayso qorshayaasha ku aadan xilliga fog ee nabadda, islamarkaana ay qaadato talooyinka ka imaanaya hay-adaha iyo dalalka saaxiibada ah, ayna garwaaqsato in dunidii oo dhan hadeerto ay khaati bilaahi ka taagan tahay, islamarkaana arrintu ay u eg tahay mid soo oodantay. Israa'iil hadeerto xaaladdu waxay u eg tahay in markood mayse kusii xumaanayso, islamarkaana hadeerto ay fahmeen in xaaladooda ay tahay mid aad u liidata oo darsanaysa. Ee daawashana qiimaha badan ee warar iyo wacaalo kale oo tarabeela oo fara badan baa inoo socda. Qiimaha ku maqli doontaan safarka madaxweynaha Kenya ee arrimaha Soomaaliya ku jiraan iyo safarka markaasi ugu wanaagsan ee madaxweynaha Kenya weli uu helay. Laakiinse qodobkan aan kusoo afjaro qeybta caafimaadka ee hay-adda caafimaadka adduunka ee the global loo yaqaano WHO ayaa sheegtay in xanuunada ku faafa dhinaca galmada iyo gogasha ay sii badanayaan, gaar ahaan xanuunkii HIV AIDS-ku uu oodaha soo goostay. Waxay sheegeen in iyadoo la isku dayey in xanuunka HIV AIDS meesha laga saaro islamarkaana la yareeyo halistiisa, haddana waxay sheegeen in sanadihii 2022 ilaa 2023 uu sii batay, kadib markay sheegeen in dad cusub ay u geeriyoodeen, kuwo cusub oo kalena aada u qaadayaan. Sidoo kale xanuunada kale ee galmooyinka lagu kala qaado ayay waxay sheegeen in kan haddeerta faraha baas dadka ku haya uu yahay xanuunka waraabowga, Soomaalida qaarkood ay tirahdo, kuwo kalena waxay yidhahdaan xanuunka isfiiratada. Waxay sheegeen in xanuunadaas ay yihiin kuwa ugu badan ee hadeerto ay dadku qaadayaan, iyagoo ay sheegeen in la rajeynayay in 2020 2030-ka laga hor yimaado lagana takhaluso xanuunada galmada lagu qaado badankooda, islamarkaana la joojiyo. Haddana waxay sheegeen HIV AIDS uu weli farabaas uu dadka ku faafayo, hadeertana uu kusoo badanayo dalalka qaarkood ee Afrika ay ku jirto. Berigii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in waddanka Soomaaliya oo xanuunkan kusoo badanayay, iyadoo la sheegay in da'yar aad u badan laga heliyey waayadii dambe. Qaybta dabashana qiimaha afraad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida.